Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa telefishinka Galmudug xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maancuris oo aad toddobaadkiiba hal jeer aad kala socotaan telefishinka xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Alaba barnaamijka waxaa idiin soo saara anigoo ah Cabdiweli Bila Cabdullaahi. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa oo miiska inoo saaran buugga Nolosha Ardaynimada oo uu qoray qoraa Cabdisalaan Axmed Ceeryaamo. Waa qoraa da-yar, sidoo kalena maqaalada iyo sheekooyinka inta badan qora. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa oo haddii uu Rabbi yidhaahdo inta ugu badan aan kusoo qaadan doonaa kuna gorfayn doonaa buugga Nolosha Ardaynimada oo ah buug uu qoray qoraa Cabdisalaan Axmed. Cabdisalaan, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Maancuris ee Galmudug TV.
Waa mahadsantahay saaxiibkay Cabdiweli Bilaa Cabdulaahi oo ku dhawahay Galmudug TV. Bulshada Soomaaliyeed iyo telefishinka iyo milkiilayaasha waa salaamayaa, waana dhowahay, aad baad mahadsantahay.
Inaguna waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay waktigaaga inaad qeyb ka mid a aada siiso barnaamijka Maancuris ee ka baxa telefishinka Galmudug TV. Caawa haddii uu Rabbi yidhaahdo waxaan daawaha ama daawaha inoo saaran ama miiska inoo saaran buugga Nolosha Ardaynimada ee aad adigu qalinka u qaaatay, aada curisay, sidoo kalena aada qortay, weliba daabacaddii labaad saan u malaynayo aada soo saartay. Buuggaas ayaan barnaamijka ku jeexjeexi doonaa. Adigoo ah qoraageena waad nala joogtaa oo nala gorfayn doontaa haddii uu Rabbi yidhaahdo. Su-aalaan kaa weydiin doonaa buugga. Waxaan jeclahay intaynu su-aalaha kale iyo barnaamijka qeybaha kale aynu u gudagelin, marka hore bal buugga inaad sharaxaad kooban iyo weliba falanqeyn aad ka samayso si daawadayaasha iyo sidoo kale dadka ina dhegeysanaya ay inala socdaan.
Cabdiweli, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale waa salaamayaa bulshada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gurigaaga hortiisa ood baa la dhigtaa, hadalkaaga hortiisana afeef baa la dhigtaa.
Waaya.
Marka haddii qalad iga dhaco, waa shaydaan dhankiisa ka ahaaday iyo nafteeda. Marka waa mahadsan yihiin. Haddii qalad iga dhacona waa kaa. Marka haddii aan gudagalo sharaxaadda buugga, marka hore waxaan ka hadlaynaa waa maxay nolol, kadibna waxaan ka hadlaynaa arday, waxaan ku xir nolol baan ku xiraynaa arday, kadibna ardaygii waxaan kusii xiraynaa waxbarashadii. Marka si magaca hore ee buugga oo ah Nolosha Ardaynimada unban halkaa ku sharaxayna. Marka nolol waa maxay? Nolol ama ma hiya alxayaa ama what is life? Waxaa isku dayay filosofyo badan oo reer galbeed ah. In ka badan 500 oo filosof ayaa qofba si u dhigay. Ayaga dhexdooda iskuma aanay raacin. Nin walbana tiisa ayuu u qaatay inay tansaxan tahay. Marka waxaa ka mid ah dadkii isku dayey nin la yihahdo John Race oo yiri, isagoo markaa tixgelinaya maxay tahay hawada iyo biyaha iyo nolol iyo maxay tahay cuntada, ayuu qeexay nolol. Marka wuxuu yidhi noloshu waa habdhisyo iyo dheecaano markaa ku xeeran hawo iyo biyo iyo cunto. Marka sidoo kale asaguna waxaa qeexay nin la yihahdo Aristotle oo koox filosofiya inta u tageen ba waxay yihahdeen, "Aristotleow, bal adaa balaayahe niyow qeex maxay tahay nolol." Markaas wuxuu kusoo koobay "Life is all about happiness", nolosha oo dhanba waa farxad. Marka way noqon weysay maxay tahay in lagu qanco qeexitaankaas. Sidoo kale filosofyo badan baa ayaguna jiray oo ayaguna isku daydayay oo wax ka sheeg sheegay. Marka wuxuu ninkan la yihahdo John Race, waa filosofka hore, wuxuu caddeeyey inay jirto awood ka baxsan bini-aadamka oo maxay tahay ka timid xag Allah oo dadku aanay mala awaali karin. Marka awooddaas waxay noqonaysaa waa maxay? Maxay tahay? Waa naf weeyaan ama ruux. Ruuxdaasna ama soul waxa Englishka lagu yiraahdo. Marka bini-aadamku ma mala awaali karaan naf ama ruux ma mala awaali karaan. Waa tii Nabiga sala Allahu alayhi wasalam Ilaahay uu ku yiri: "Wayasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan." Bini-aadanka waxay ku weydiin doonaan Ruuxda iyo waxa ay tahay. Marka ruuxdu waxay ka timid xag Alle, bini-aadankana cilmiga waxaa laga siiyey in yar. Marka way ku weydiin doonaan buu ayuu Ilaahay nebigu usoo sheegay goor hore. Marka Aristotle iyo tiimkiisii markay saas dheheen oo ninkan John Race inay jirto awooddaas qarsoon ee maxay tahay ee dadku ay weydiin doonaan, awooddaas qarsoon ee ruuxda ah, waxaa ayaduna jirta aragti anigu aan isku dayay oo aan isiri bal maadaama aan bini aadan ahay oo haddana aan insaan ahay oo qof nool oo fikiraya aan ahay, waxaan isku dayay inaan ana aragti uun ku darsado, ilaa cilmiga reer galbeedka un lama siina. Marka waxaan idhi, anoo markaa tixgelinaya maxay tahay saddex deegaan oo ah deegaan ubuceed oo ah deegaanka caloosha, ilaa noloshu cunugu markuu caloosha ku jiro uu nool yahay. Sidoo kalena waxaan tixgeliyey maxay tahay dhulkan korkiisa ama adduunka waa deegaan qaas ah, asaguna deegaan duleed baan u bixiyey. Sidoo kale waxaan sii tixgeliyey godka oo ah qofka saan ognahay markii la duugo nafta waa lagu soo celiyaa, sooma? Marka deegaan asagana waxaan u bixiyey deegaan daluun ama deegaan godeed. Marka saddexdaas deegaan anoo tixgelina ayaan qeexay nolol. Marka waxaan idhi deegaan nolol waxaa la yidhaahdaa waxay kasoo bilaabataa markii ay isu tagaan shahwada iyo ugxanta. Marka halkaas bay kasoo bilaabataa, laga soo bilaabo halkaas ilaa iyo dhimashada waxay noqonaysaa nolol. Marka anigu waxaan ku qeexay sidaa nolol. Marka soo koob, noloshu waa laga soo bilaabo kulanka ay kulmaan maxay tahay ugxanta iyo shahwada ilaa dhimashada, intaas ayaa ah nolol. Marka godku asagu waa nolol, marka qofka la duugo kadib uu qofku noolaadaa, laakiin noloshaas inta badan lama maxay tahay soo bandhigo. Marka inta caadiga ah waa intaan hore. Marka camuuman maadaama bini-aadamku la amray inuu fikiro oo maxay tahay Ilaahay qur-aankiisa oo dhowr jeer ku leeyahay lacallahum yatafakaruuna, macnaha si ay u fikiraan sheekooyinka iyo wax looga sheegay, faqsus ilqasas lacallahum yatafakaruuna markuu leeyahay, macnaha si dadka waxaa laga rabaa inay fikiraan. Marka anoo fikiraya ayaan qeexitaankaas saaray. Haddii qof uu hadda dhasho oo uu berri dhinto, dadku waxay yidhaahdaan qofkaas wuxuu noolaa hal maalin. Haddii uu maanta dhasho oo uu sanad kadib dhinto, waxay dadku yidhahdaan qofkaas wuxuu noolaa hal sano. Laakiin sax maahano, waxaa ka horreysay 9kii bilood ee caloosha. Marka qeexitaankeyga waan ku dabaqayaa mugta. Marka waa kaa. Marka haddii aan kasoo gudbo marka qeexitaankii filosofiyada iyo macalkeygiiba, aan u imaado, aan ku xiro
waxbarashada.
Aan ku xiro nolosha iyo ardaynimada aan isku xirayaa mogta. Ardaynimadu sideedaba, nolosha ardaynimada soomeen, ardaynimadu insaanku inta uu nool yahay waa arday. Wuxuu arday u yahay deegaanka, wuxuu arday u yahay cimilada, wuxuu arday u yahay dareenada kala duwan ee uu arkayo, wuxuu arday u yahay maxay tahay macallimiinta, wuxuu arday u yahay iskuulaadka iyo waxbarashada. Maadaama marka insaanku uu arday yahay noloshiisa oo dhanba, macallinku marka meelo kala duwan baa laga heli karaa. Caqaladaadka macallin noqon kara, macallimiinta ama dadka biniaadanka caadiga ah macallin noqon kara. Waxaa macallin noqon kara maxay tahay mararka qaar maxay tahay waxaa macallin noqon kara qofkan dhacdooyinka ku dhacay, qisaska macallin noqon kara. Marka Ha, experience macallin bay noqon karaan.
experience.
Waxaa kaloo macallin noqon kara xayawaanka caadiga ah.
Nolosha qudheeda macallin.
Macallin bay noqon kartaa. Xayawaanka caadiga ah ee noolaha ah macallin buu noqon karaa. Sidee u noqon karaa? Wuxuu macallin u noqon karaa, sidaan ognahay, xirfaddii ugu horreysay ee dunida la barto waxay ahayd duugis ama in qof la duugo. Marka Qaabiil baa bartay, yuu ka bartay? Duguu ka bartay.
Tuki.
Tukaa baray, haa. Marka waa kaa Qaabiil baa wuxuu oo qof ah oo noolo ah oo bini aadan ah oo sharfan, walaqad karamnaa bani aadam, sharfan baa wuxuu cashir ka bartay xayawaan aan caqligiisu dhammaystirin. Marka mararka qaar marka Soomaalida waxaad arkaysaa dad dhahay ninkan wuu yaryahay, waa dhalinyaro, waxba nooma sheegi karo, macnaha dad professor baan nahay anaga, waxba professoraan ah ninkan anaga wax ka qaadan mayno, macnaha dad xoogaa yas maa jirtaa mogta. Marka meeshan eega, qof nool oo bini aadana ayaa wuxuu cashir ka bartay ma noole. Marka waa ka Ilahi leeyahay fabacatha Allahu quraaban yabxasu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari sawata akhiihi. Marka wuxuu ka bartay sida loo duugo. Marka ardaynimadu iyo maxay tahay macalinimadu waa isla socdaan. Waxbarashada marka waxbarashadu waa soo jireen. Maxay tahay macallinkii ugu horreeyey Jibriil buu ahaa.
Ardaygii ugu horreeyana nabigeena Maxamed sal allahu alayhi wasalam may wuxuu ahaa ardaygii ugu horreeyay wuxuu ahaa Aadam, oo waakii dee waagii Xaawo markii maxay tahay ha Xaawo markii lagu beeray.
Lagu beerayo
Marka god waxaa dhacday, moogtahay, in shaydaan uu yimid Xaawo, uu ku yiri: "Xaaway, wuxuu qabaa Aadam, naag buu qabaa."
Ya tijaabi.
Ha, tijaab. Marka cashirkii ugu horreeyay halkaas buu Aadan ka soo bartay.
Oo ka yimid.
Ha, cashirkii. Laakiin waxaa jiray nabiga sal allahu alayhi wasallam cashirkii ugu adkaa ee la barto wuxuu ahaa, waxaa bartay nabiga, waxaana la baray nabigaa la baray, waxaana baray Jibriil, oo Qur-aanka ayaa maxay tahay in muddo ah Lagu soo dejinaya.
Lagu soo dejinay.
Marka waa cashir. Marka ardaynimadu, marka halkaas markaan kasoo gudubno waxbarashada iyo ardaynimadu maxay tahay, dunida waxay in badan bay soo jirtay, sooyaal bay leedahay. Iskuulka ugu horreeya la furo wuxuu ahaa Takshaashila la yihahdaa, wuxuu ku yaalaa India, weliba maanta wuxuu ku yaalaa Bakistan dhulka loo yaqaano. Waagii hore way midaysnaayeen, way kala go-een, laakiin mar dambe marka Takshaashila ayaa la oran jiray. Sidoo kale waxaa la sheegaa iskuul weyn oo kiniisad ah isna inuu ku yaalay mare Ingiriiska, oo in waxbarashada dadka nidaamiyaba halkaasi kasoo jeedaan, oo nidaamkan 4-4, maxay tahay, afar afar afar, dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi sare, halkaabaa macnaha laga keenay, meelahaas laga keenay.
Afar afar waa kan Scandinavianka
Marka waxaa jirta marka jaamacaddii ugu horreysay sidoo kale la furo adduunka waxaa laga furay Morocco, oo waxaa la yihahdaa University of Kairouan la yihahdaa. Waxaa laga furay Morocco 859-kii dhimashadii Nebi Ciise kadib. Marka waa xilli hore wey. Jaamacaddii labaad iyadana waxa la yihahdaa Palano oo Talyaaniga ku taalay. Tan saddexaad marka waa tan maanta la yihahdo dunida waa ugu sarreysaa, Oxford, laakiin waxaa ka horreeyay Palano iyo Kairouan oo Morocco ku taalay oo kasii horreysay. Marka waxaan qiyaasaynaa xadaaraddu inay muslimiinta dhankooda ka timid. Marka aan usoo jeesto ciwaanka oo ah maxay tahay nolosha ardaynimada. Nolosha ardaynimadu waa nolol duruufo badan oo maxay tahay ilaa iyo waagaasna soo jirtay. Waagii iskuulka ugu horreeyay la furo sidaas bay usoo jirtay, sababtoo ah ma jirin sabuurado, ma jirin waxba, dhaqaale fiican dunida ma oolin, dadku aad bay u dhib, ardaydu aad bay yani u dhibtoonayeen. Marka waa isku lamaanan yihiin, waxaa isku lamaanan duruufta iyo maxay tahay iyo ardaynimada iyo dhibaatada.
nolosha hay ardayga
Duruufta iyo ardaynimada iyo waxbarashadu kalama haraan, waa isku lamaanan yihiin saddexdooda, waa isku lamaanan yihiin.
saddex isku lamaan.
Marka halkaas baan kusoo koobay.
Waayahay, su-aalaha kale ee barnaamijka ayaan u dadegi doonaa, inkastoo aad waqti badan aad ku dheeraatay sharaxaadda bal waxaa jiri kara sabab kugu dhalisay inaad buuggan qalinka u qaatay ma aad qorto. Maxay tahay, Cabdisalaan, ujeedada aad ka lahayd ama sababta kugu dhalisay inaad buuggan nolosha ardaynimada ay qorto?
Cabdiweliyo, waa mahadsan tahay. Barnaamijkii hore ee yaraa koobnaa aad iga qabatay maalintii bandhiga bugaagta Muqdisho, iyadana waan ku sheegay. Qisaa jirtay aada u dheer oo igu kaliftay inaan maxay tahay buuggan qoro. Yar baa jiray arday ahaa. Yarka walaalkii ka weyn, buuggana waan ku sheegay, walaalkii ka weyn baa wuxuu xabad ku toogtay nin. Qisadu Galdogob bay ka dhacday. Markuu ninkii toogtay, caadiyan ba deegaanada ka baxsan magaalada Muqdisho ama xataa magaalada Muqdisho mararka qaar bayba ka dhacdaaba, waxaa jira wax la yihahda aano oo Ha, marka yarkaa wuu iska yaraa, asagu arday buu iska ahaa, dugsi sare uu dhiganayay.
In qof qof dilo qof kale loo dilo.
Marka walaalkii markuu ninka dilay, ninka wuxuu u dilay naag bay isku qabsadeen, shukaansanayeen dabcan, waa taqaanaa.
Waaya.
Marka wuxuu ka baqay in la aaneeyo, wuu cararay, yacni walaalkii baa cararay, wiil aabihiis.
Haye, wiilkii yaraa
Marka wiilkan aabihiis baa wuxuu ka baqay in la aaneeyo. Marka wiilkiiba Xamar usoo diray.
in wiilkan yar laga dilo.
Ha, Xamar buu usoo diray, Xamar buu usoo diray.
Haa,
Dabeedna markuu Xamar yimid baa yar ay qaraabo ahaayeen oo deganaa Ceymiska buu yiri: "La noolow."
kusoo degay.
Marka caadiyanba waa taqaanaa qofka markuu qof kale dulsaar ku yahay, sheekada marka waa dulsaarnimadii ka hadlaysa.
Waaya.
Qofku markuu reer kale ardaygu markuu reer kale dulsaar ku yahay, wuxuu maraa dhibta ugu badan, dhibta ugu badan buu maraa.
Waaya.
Marka wiilkii reerkiibuu kusoo darmay. Markii hore aad baa loo soo dhaweeyey, waa la marxabeeyey si fiican baa, yani waxaa loo dhigay qol baa loo goglay, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Adu waa taqaanaa dadku dee markay xiisaha qabaan, ha, xiisaha markay qabaan waa taqaanaa.
Inta hore lagu xiiseynayo.
Marka ayaan markuu joogay oo uu arday aad u dadaal badan buu ahaa xaqiiqadii, markuu ayaan joogay buu wuxuu la kulmay dhibaato.
Waaya.
Ardaydii guriga la joogtay, wiilashii adeer buu ugu waadanaa, ardaydii wiilashii baa dhibay, gabdhihiina way dhibeen.
Qoyska ka tirsanaa.
Qoyska ka tirsanaa.
Haye.
Dharkay ka jeexjeexan. Wuxuu u noolaa si qaab daran. Dharka way ka jeexjeexaan, bugaagta way ka jeexjeexaan. Markii imtixaanku soo dhawaado si yacni aana ka sheekey karin bay u dhibi jireen.
Haye.
Marka wiilkiibaa marka adugu ayaan markii uu joogay buu jiraday.
Haye, waa wiilkii martida ahaa.
Haa. Waxaa jirtay marka wiilku iskuulka aad baa looga jeclaa, macallimiinta iyo maamulka iyo waa la jeclaa, nin aad u furfuran oo dee soo jiidasho leh buu ahaa.
Macallimiintii, haye, iyo ardaydii.
Marka waxaa dhacday inuu jirado. 8 maalin buu yaalay, cid wax u keentaa may jirin. Raashinku wuxuu ka cuni karay caanaha, laakiin cid u keenaysaa lama hayn. Dabadeedna iskuulkii maamulkii baa tabay iyo ardaydii, macallimiintii. Marka waxaa la yidhi ninkii aan soo booqano.
Maadaama uu maalmo maqnaa.
Waa in lasoo booqdo. Marka meeshii baa loogu tegey. Waxaa loo yimid asagoo inta qolkii ku matagay buumadiisa ku tirtiray. Dabeedna wuxuu ka codsaday inay sugaan inta uu hawshan ka dhameynayo.
Ka dhameeyo.
Ha. Marka markuu soo tirtiray oo qolkii nadiifiyey buu yiri soo gala. Halkan waxaa yaalla sariir jaban oo kor saaran yahay go' 20 meel ka dilaacsan. Hoose waxaa ku jira bacmadow bugaag yar oo aad u raf ay ku jiraan. Xaggaas kale waxaa yaalla sariir qurxan oo firaashan oo dhisan oo habaysan. Tan jajaban marka asagaa iskale, wiilka asaa leh oo saa jiifta. Marka gabar baa yaabtay, marka aad u yaabtay oo tiri ninkan sidaan u nool suuragalba maanba. Waxay u qaadatay marka waxay isla markii dareentay, dadka waxaa jira dad Ilaahay fahmada siiyey, waxay dareentay in wiilkan uu meeshan ku dhiban yahay, dulsaarna uu ku yahay. Dabadeedna wiilkii bay tiri ha la qaado horta. Isbitaal baa la geeyey, waa la soo daaweeyey. Waxay gabadhii ka dhaaratay in wiilkii loo celiyo reerkii.
Meeshii lagu celiyo.
Way ka dhaaratay.
Haye.
Waxay tiri aniga ayuu ila joogaya.
Weli joog.
Wiilkii gabadhiibu saas kula joogaa, qol baa la siiyey. Gabadha reerkeedu waa kuwo dhaqan, waxay joogaan Ingiriiska, xoogaagoodana waa haystaan. Marka ayaga xoogaa lacaga ka bixi jiray oo iskuulka caawi jiray. Dabeed markay iskuulkii dhammeeyeen baa waxaa dhacday arrin la yaab leh. Wiilkii iyo gabadhii baa jecel dhex yimid.
Haye, waa wiilkii gabadha caawinaysa.
Haa, jecel baa dhex yimid, waa isjeclaadeen. Dabeedna markay isjeclaadeen bay ku heshiiyeen inay isguursadaan.
Haye.
Markaanay soo dhameeyeen iskuulka. Marka waxaa dhacday in waalidkii gabadha dhalay ay lacago badan soo diraan si wiilkan iyo gabadhan la isugu guuriyo.
Wee.
Waalidkii markay lacagihii soo direen, adigu hawshii la qabanqaabiyey, waa la galay. Wiilka 1000 shilin kama bixin. Aroos la dhihi karo waa aroosyadii ugu fiicnaa baa loo dhigay.
Waa loo dhigay. Haye.
Marka markii arooskii loo dhigay, adigu nin degan oo xaas loo noqday. Labadoodaba waxbarashadoodii waxaa kafaalo qaaday waalidkii, noloshoodiina waxaa kafaalo qaaday waalidkii. Marka wiilkii iskuul jaamacaddii buu galay, wuu dhameeyey, business buu bartay. Iyaduna sidoo kale waxay baratay caafimaad. Labadoodii iyagoo ganacsade iyo dhakhtar ah bay isla joogeen, isla deganaayeen, ilmana isu dhaleen, ilaa iyo dhowr cunug bay isu dhaleen.
Dhakhtara.
Marka dhibaata waxaa ka dhex dhalatay reerkii kale oo wiilku la deganaa.
Reerkii markii hore Haye.
Odagii reerka baa suuqa Bakaaraha lagu toogtay. Wiil Suleymaan la dhihi jiray oo uu odagu dhalana wuu waashay. Marka wiilkii waxaa la geeyey meel Soomaalidu ay u taqaano maanacobiya ama meel dadka waalwaalan lagu xiray.
Lagu xareeyo.
Ha. Marka halkaas baa la geeyey. Reerkii musiiba qabsatay, waxaa soo wajahday duruuf iyo dhaqaale xumo. Waxay ka maarmi waayeen inay wiilkii dib u gacan horsadaan. Marka wiilkii u tageen, waxay yidhahdeen arrintaas iyo arrintaasaan haysatee nacaawi. Wiilkii inuu xayaatu istaagtaago, yacni yidhaahdo adinkuba shalay saas baad ahaydeen, waad adinkuba soo baabi'iseen, way u cuntami weyse. Marka hadda wiilkii wuxuu biilaa reerkii, reerkiina waxaa biilaa wiilkii. Wiilkii kale yaraa wuxuu ku jiraa maanacobiya weli ilaa hadda. Waana qiso caadi oo dhacday weeyaan oo dhaba oo yarka waan arkaa aniga maalin kasta waxaan ku arkaa Bakaaraha, waan aqaanaa. Marka qisadaas baa igu kaliftay inaan buugga qoro.
Marka waa sheekadaasi sheekada ay ku timid inaad buugga aad qalinka u qaadato, buugga nolosha ardaynimada ee aad bartay.
Ha, inaan buugga qalinka u qaato. Ha,
Waayahay, su-aalaha kale aan jeclahay inaan u sii weecano. Sidoo kale ciwaano iyo qeybo ka mid a buugga waxaad kaga hadlaysaa kartida iyo adeyga in marka lagu jiro nolosha ardaynimada in la kaashado.
aad iyo aad. Ha,
Su-aashan waxa ay noqonaysaa Ad adeyga iyo kartida ardayga maxay ka saacideysaa?
Horta kartida waa la wada ogyahay muhiimadda ay nolosha u leedahay. Qofku hadduusan karti lahayn, cid walba waxay tirahdaa hebel karti ma lahane, naga daaya, waxba ma gale. Qofku inuu karti lahaado waa waxa keliya ee keeni kara in qofku uu noqdo qof guuleysta. Ad adeyga marka, ad adeyga horta inuu xadka bax noqdo sidii ninkii la yihahdo Xajaaj bin Yuusuf Asaqafi lama rabo. Ya, laakiin dee in muhiima oo qofka
duruufaha kusoo wajahay ugu yaraan u adkeysan karto.
Ha, waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo jirtaa qofku haddii uu xoogaa ad adkaado, haddii uusan yacni hadduu qof jilcan noqdo, waxba ma maamuli karo, maamul ma qaban karo. Habarteedii ka tahay Soomaalidaaba tiri saddex waxay kaa baabi'isaa boqornimada.
Boqornimada.
Ha, saddexdaas marka horena waan u sheegay, waxay ahayd gar weecsan iyo gacan laaban iyo guddoon jilacsan.
Iyo guddoon jilicsan.
Saddexdaas haddaad leedahay marka adoon ad adkeyn, saddexdaa ma heli kartaa? Ma heli kartid. Marka saddexdaas waa inaad ad adkaataa si aad maamul ama howl u maamusho ama mashruuc aad u qabato. Marka ad adeygu marka wuxuu qofka ka caawiyaa inuu shaqadiisa si fiican u qabto.
Markaan ku dabaqno nolosha ardaynimada, waxaan ka hadlaynaa dee qofku markuu waxbarasho ku jiro oo nolosha arday u yahay oo iskoolkii arday u yahay oo jaamacaddii arday u yahay, waxaa soo wajihi karaa, waa laga yaabaa inaad si kale inaad u fahanto ama si kale aad u turjumanto, duruufo adagaa soo wajihi karto.
Aad iyo aad.
Waxbarashada qudheedu waxay tahay in lala kaco, lala kufo, lala soo jeedo. Xaaladda noocaas ah inuu qofku u dulqaato oo u samro maxay ka saacidaa arday?
Niyo, waxay ka saacidaa qofka horta inuu sabro oo uu inta is adkeeyo uu nolosha u sabro wax kastoo ku dhacay. Waa wax loo baahan yahay. Sabarkuna sidiisaba maahan, maxay tahay, wax iska fudud maaha. Ilaahay 97 jeer buu ku yiri Qur-aanka uu sabarku sheegay iyo ka badan weliba. Axaadiisuna intay ka hadashay waa garan karnaa. Marka inuu qofku adadkaado waxay ku riixaysaa inuu sabro.
Inuu sabro.
Inuu sabrana waata Ilaahay Qur-aankiisa noogu cadeeyey oo sabarku inuu wanaagsan yahay. Xataa Nabiyullaahi Ayuub inuu ahaa baan jeclaa, wixii ku dhacay yani lagama sheekey karo, waa qiso dheer haddaan ihahdo hadda waa gelayaa iyo siduu u sabray.
Aad bay u dheertahay.
Aad bay u dheertahay.
Haye.
Marka, okay.
Duruufaha ku hareeraysan nolosha ardaynimada, sidaas sheegtaba aan buuggaaga kaga hadashay, way fara badan yihiin.
Aad iyo aad.
Maxay yihiin? Sidoo kalena maxaa laga dhexli karaa?
Niyahu, duruufuhu ma haraanba, nolosha kama haraan. Qofku intuu nool yahay duruuf buu arkaya, laakiin ayaga kala xajmi weyn. Duruuf weyn baa jirto oo qofku uu la waasho, yani stress ka qaado, iyo kuwo iska roroon. Marka nolosha ardaynimadu waxaan dhihi karaa duruufaha ugu adag bay leedahay, uguna dhibka badan. Horta sideeda waxbarashada waxay tahay ayaa laba wado loo kala maraa. Waddo adag oo dhib badan laakiin hami leh oo qofku uu ujeedo meel meesha uu gaarayo tiigsan karo, iyo waddo aan adkayn, hamina aan lahayn. Qofka soo mara waddo adag oo hami leh inta badan wuu guuleystaa. Qofka mara laakiin waddo aan adkayn, hamina aan lahayn, inta badan wuu fashilmaa. Marka midkan marka dhibku wuxuu qabsadaa marka midka soo mara waddada adag. Waddada adag marka duruufaha ugu badan baa yaalla. Dhaqaale la'aan baa taalla, jiraa taalla, waxaa taalla, maxay tahay, cuqdad baa taalla, dhibaatoo dhan baa taalla. Marka waxyaabahaasoo dhan qofku markuu soo dardaro oo uu boos meeshii uu rabay uu gaaro, waxa weeyaan waa guul buu gaarayaa weyn.
Ayuu tii karaa.
Hadhowti marka taariikh bay u noqonaysaa, wuu soo xasuusanaya, aniga wixii ugu dhacay buu leeyahay, mogta, wuu soo xasuusanaya. Marka anigu waxaan dhihi karaa marka waxaa dhaxalku laga helaa, macnaha waddada adag waxay noqotaa ama dhaxalka duruuftaas laga dhaxlaa waxay noqotaa guul un, guul weyn oo la taaban karo.
Laga dhaxli karaa. Waxaad ka hadashay hamiga. Maxaan ku qeexi karnaa oo aan oran karnaa waxaasaa hami ah, waxaasna hami buu noqonaya?
Hami niyahow waa gocasho uu qalbigu dareemayo ama wax dab ah, dab dhamac waxaan dhihi karna oo qalbiga ka dhex shidan oo qofku isleeyahay inaan gaaro mooye ma jirto.
Ma jirto.
Ha, waa inaan gaaraa. Marka anigu waxaan idhi hamigu waa gocasho, faaleyn iyo falanqeyn qalbiga ka dhex jirta oo qofku uu rabo ama ruuxdu ay rabto inay gaarto.
Inay gaarto.
Intaasaan.
Waa ay ku nasato. Waayahay daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad daawanaysaa barnaamijka Maanculis oo ah toddobaadkiiba hal jeer aad kala socotaan telefishinka Galmudug isu yahu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Toddobaadkan waxaa barnaamijka iigu marti ah oo aan kusoo qaadanaynaa buug uu qoray qoraa Cabdisalaan Axmed Ceeryaamo, waana buugga Nolosha Ardaynimada, oo ah buug xambaarsan xog ballaaran iyo sidoo kale macluumaad aada u muhiima marka ay tahay in nolosha in lagu dabaqo, weliba qofka ardayga ahi inuu markaasi uu akhristo ama uu wax badan ka faa'iido. Waayahay, cutubyo buu ku jira iyo sheekooyin buu ku jira ayaan jeclahay inaan usii daadegno. Fikirka iyo hal curinta kaalin ceenkee ah ayay kaga jirtaa waxbarashada ardayga?
Su-aal fiican. Horta Cabdiweli, waxaan ognahay muhiimadda uu fikirku u leeyahay noolaha. Intaanan ardayga gaarin, waxaan ognahay fikirku muhiimadda uu leeyahay noolaha. Ilaahay bini aadan iyo wuxuu abuuray xayawaano caadi ah. Marka labadooda midna wuxuu ka dhigay caaqil ama mid caaqli leh ama garashuu la gaar yeelay, midna wuxuu la gaar yeelay garasho la'aan, ama garashadooda garasho uu siiyey, laakiin garasho heeraysan, garasho xadidan buu siiyey. Marka waxa ay ku kala duwan yihiin xayawaanka iyo bini aadanku waa garashada. Garashaduna waxay u baahan tahay, haddii qofku garasho leeyahay waxbuu hal abuurayaa oo qof fikirayuu noqonayaa. Marka qofku inuu fikiraa waa muhiim, oo nolosha oo dhan baa fikira. Dabaqyadan aad aragtay magaalada ku yaalla, dabaqyadan aad aragtay magaalada ku yaalla, nin fikiray baa dhisay. Maraakiibta aad aragtay socota, nin fikiray baa sameeyey ama hal abuuray. Meeshan inay maqaayad noqoto, intay halkan aan fadhino maanta inay Galmudug TV noqoto, fikir qofeed bay ka timid. Ma fahmaysaa? In yacni la maro xeebta oo wax lagu maro la sameeyo, doon lagu maro oo markab lagu maro, fikir bay ahayd.
doon lagu maro,
In diyaarad la sameeyo fikir bay ahayd. In nuclear la sameeyo fikir bay ahayd. In yani haddaan dhahno fikir baa dhexgelaynaa, waa ku dhumaynaa.
Waa ku dhumayna.
Ha, marka fikirku nolosha wax maxa nolosha sharaxa macnaha u yeela waa fikirka wey. Marka ardayga hantida keliya uu haysto waa fikir. Way fiicnaan lahayd in ay maxay ahayd dadku inuu akhriyo bugaagtii waaweynada ay qoreen dadkii mufakiriinta islaamka ahaa iyo xataa kuwii gaalada ahaa, si wax badan oo cilmi ah yani loogala baxo Ha, marka fikirka ardaygu waa u muhiim.
ay ka helaan.
Sidoo kale nolosha waa u muhiim. Aan soo qaato qiso yar oo aan buugga ku qoray oo in la yidhahdo Cabdullaahi binu Kaltuum inuu yahay jeclahay ku dhacday. Cabdullaahi binu Kaltuum wuxuu ahaa abaanduulihii ciidankii dowladdii Umowiyiinta. Waxay isku dhaceen Xajaaj bin Yuusuf Asaqafi oo nin aad u adag saad ogtahay. Xajaajna wuxuu u sameeyey shirqool ma association, maxaa la yihahdaa, assassination buu sameeyey si ninkaa uu u dilo. Marka Cabdullaahi hooyadiis baa timid, Cabdullaahi hooyadiis baa timid. Dabadeedna waxay ku oyday xayaatu Cabdullaahi, waxay ku oyday ninkii dowladda haysay Umowiyiinta. Dabadeedna khaliifkii wuxuu ku yiri Xajaaj bin Yuusuf u tag, warqad buu qori doonaa, mid wuxuu ku qori doonaa hala dilo, midna wuxuu ku qori doonaa hala sii daayo. Wiilkaagu hadduusan daalim ahayn wuxuu qaadan doonaa tan wanaagsan, saas buu ku leeyahay. Soo tegay marka way soo tagtay hooyadii, aad bay da u ahayd laakiin aad bay u garasho badneed. Waxay in Xajaaj uu barnaamijka ka dambeeyo. Dabeedna Xajaaj bay u timid, waxay tiri wiilka ii sii daa, warqadaas uun baan ku daynayaa. Laba warqadood buu qoray. Marka labadaba wuxuu ku qoray Xajaaj hala dilo. Waddo uu ku baxsadaa ma jirto, mujeedaa laba meel waddo kasta uu ku baxsadaa uu ka soo xidhay.
Waa laga soo xiray.
Ha, hala dilo ku qoray labadii warqadood. Dabadeedna wiilkii wuu fikiray, in yar buu fikiray. Markuu fikiray marka waxaa ku soo dhacday labada warqadood inuu mid laqaba.
Labada warqadood oo dilka ku qoray.
Mid inuu laqo. Saasuu ku fikiray isagu. Dabeedna warqad buu la soo booday, ma fiirin, afku gashtay, waa laqay dambuus. Xajaaj bay weydiiyey, warnihi warqadda waxaad u laqaysaa?
La akhrin.
Ha, markaasuu wuxuu yidhi dhib ma lahan, warqadda aan laqay tii kasoo horjeeday baa miiska saaran ee fiiri.
midda kasoo horjeeda,
Waa la fiiriyey, hala dilo. Marka tan kasoo haddii tan hala dilo tahay, tan kasoo horjeeda uu laqay maxay noqonaysaa?
Hala daayo.
Hala daayo. Marka saas buu ku badbaaday intii yareeda uu fikiray oo sidaa ugu badbaaday.
Marka wax weyn ba u tartay.
Wax weyn bay u tartay. Marka fikirku sidiisa waa nolosha dhan buu badbaado u yahay.
Waxaa jiro qisas badan iyo sheekooyin badan oo xikmado iyo wax badan laga dhexli karo Ayaad buug kusoo qaadatay.
Aad iyo aad.
Annagoo joogna qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka, waan jeclahay inaan soo guraanadno, su-aalna ay noo sii harsan yihiin.
Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo sheekooyinka iyo qisaska iyo nolosha buugga ee aad ka hadashay, maxay wax badan kaga taraysaa ama maxay faa'iido u leedahay ardayga?
Waa su-aal fiican, Cabdiwelihow. Sideedaba qisasku ama sheekooyinku muhiimad weyn bay u leeyihiin noolaha, xataa waxay u leeyihiin ardayda. Waxay ugu leeyihiin qofka sheekooyinka akhriyaa waxa weeyaan wuu fikiraa. Waxaa caddeyn u ah aayadda Ilaahay uu ku leeyahay alqasas, faqsus ilqasasa lacallahum yatafakaruuna, dadka uga sheekeeya qisaska ama sheekooyinka si ay u fikiraan.
Si u fikiraan.
Ha, marka ardaygu markuu sheekadan akhriyo horta wuu fikirayaa, isla markii fikir baa ku dhalanaya. Waxaa kaloo uu ka fikirayaa sheekooyinku waa qaab farshaxan ah bay u qoran Ha, marka qaabka loo qoran wuu fahmayaa.
loo dhigaa.
Wuxuu kaloo fahmayaa sheekooyinku waa sida filimka oo kale, inuu waqti filim ku dhumiyo wuxuu uga maarmaya inuu akhris ku dhumiyo.
Inuu akhris ku dhumiyo.
Inuu akhris ku dhumiyo. Wuxuu kaloo ka faa'iidayaa dadka sheekooyinka akhriyaa dadka kuma xadgudbaan, dadka maxay tahay qalad kama galaan. Marka dhowr haddii la yiraahdo sheeka laga hadlayaa maanta, waxay keligeed baa buug u baahan oo muhiimadda sheekadu ay leedahay, Important of stories, keligeed baa buug u baahan.
ay leedahay.
Waa wax sahlan.
Marka qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkan waa joognaa. Su-aasha ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka ka baahaya Galmudug TV ee Maancuris waxay tahay, waxaad ka hadashay in nolosha qorshe loo yeelo, sidoo kaleetana la sababeeyo. Waa aad kaga hadashay buuggaaga nolosha ardaynimada.
Si fiican.
Adigoo noo soo koobaya, maxay ku kala duwan yihiin ardayga nolosha qaabeeya ama qorshaha u yeela iyo ardayga qorshe la-aanta?
Waa caddahay, ardayga iska ciyaara subaxdii hurdada ka kaca 4 saac ee subaxnimo ama midka 1 saac ka kaca iskuulka aada, qaar baa jaamacadaha dhigta marka. Kan jaamacadaha dhigtay markuu bixi rabo kasoo kaca ee markaas tacdaysada soo alaalaxaya jaamacaddii taga, casharku si fiican ba uma gala, waxna ma fahmo, hamina ma lahan. Laakiin kan waqtigiisa qorsheeya ee tilaabo walba ee uu qaadayo yaqaana, habeenkii wuxuu seexdaa 3 saac ee habeenimo, 3 saac oo habeenimo seexdaa. Wuxuu soo kacaa 9 saac oo habeenimo ama 10 saac oo habeenimo. Markaas buu cadaysadaa, dabadeed wuu dukadaa, dabadeedna alasey horuu labistaa, wuxuu iskuulkii tagaa. Waxaa laga yaabaa ardaygaas inuu xataa u gargaraaco maxay tahay waardiye, inuu asagu u gargaraaco laga yaabaa. Marka asoo firfircoon oo diyaarsan oo raba inuu wax qaato, maskaxdiisuna ay furan tahay, fresh tahay. Ha, caadiyan ba dadka alaseyda hore kacaa way ka firfircooni badan yihiin dadka kale. Marka isku mid kama dhigi karno wax qorshaystay iyo nin aan wax qorshaysan.
qof wax qorshaystay
Sidoo kale isku mid kama dhigi karno nin soo kacay daqiiqad ka hor xilliguu bixi lahaa iyo nin soo kacay 10 saac oo habeenimo.
waxbarashada yimid
Marka waa laba arday oo kala duwan, waana dareemayna.
Aad ay u kala duwan yihiin. Waad ku mahadsan tahay inaad caawa barnaamijka marti noogu noqoto ee Maalin Culis ee Galmudug TV. Waxaan rajeynayaa inaad marar kale iyo waqtiyo badanna ama waqtiyo kale aad noogu marti noqoto, maadaama aad tahay ruux inta badan bulshada ku dhex jira, sameeyo qoraallo, curisyo kala duwan iyo sheekooyin, Xitaa bugaagta qora, buuggaadana uu caawa marti ku ahaa barnaamijka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Daawadayaal, idinkuna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo sidoo kale daawashada barnaamijka Maan Culis oo aad toddobaadkiiba hal jeer aad kala socotaan Galmudug TV. Barnaamijka waxaa idiin tabinaya anigoo ah Cabdiweli Bila Cabdullaahi, farsamadu waa saaxiibkii Cabdiciise Maxamed. Intaynu barnaamijkan lacayna aynu ku kulmi doono toddobaadka xiga, waa Cabdisalaan Axmed Ciryaamo oo ah qoraaga buugga nolosha ardaynimada iyo anigoo ah Cabdiweli Bila Cabdullaahi oo idin leh nabadgelyo.